Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana uu ku shaacinaya musharaxnimada xildhibaannimo ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena kursigan sumadiisa ayaa waxa ay tahay Hob 110. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, nabadoono, salaadiin, haween iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay nabadoonada, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanadii kasoo qayb gala munaasabadani oo uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa Ducaale Aadan Xaashi oo ah musharax u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 110 oo deegaan doorashadiisa ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyagoona si weyn usoo dhaweeyey musharaxnimada Ducaale Aadan Xaashi.
Waa kursiga lambarkiisu yahay 110. Waxaanan u soo xulannay oo musharax noogu ah ninka la yidhaahda Ducaale Aadan Xaashi.
Waxa meeshan aan iskugu nimid waa kursiga maanta halkaan ku qoran oo 110 wey. Waxaan halkaan ka caddaynayaa kursigaas reer Warsame doorashadiisa iyo u tartankiisa iyo waxa weeyaan u diyaargarowgiisa waxaa loo idmaday ama ay u soo xusheen Ducaale Aadan Xaashi.
Waxaan u malaynayaa halkan waxaan isugu nimid taageerada musharax Ducaale Aadan Xaashi oo u socdaa kursiga Hoob 110 ayaan taageeradiisa halkaan u nimid. Waxaan leenahay Ducaale soo dhawow, waa ku taageernay waana ku garab taagannahay ilaa maalinta ugu dambeysa ood soo heli doonto kursigan insha Allahu biidnillaahi kariim. Rajadeennuna aad iyo aad bay maanta u sarreysaa, waana kuugu ducaynaynaa. Kuwii culimaa way kuugu ducaynayaan, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo beesha oo dhanna way ku taageersan tahay.
Maxamed Xaashi Carabe, haatan ah agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka kala duwan oo uu soo maray kursigan sumadiisu ay tahay 110, isagoona sheegay in kursigan deegaan doorashadiisii hore u ahayd dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona haatan loo wareejiyey gobolka Gedo.
Meesha keliya oo la dhihi karo Soomaaliya waxbay ku qaybsatay ama kuraas ku qaybsatay ama qabiilnima wax lagu qaybsaday waa meeshaas saan is dhihi karo oo nidaamkan 4.5 kan oo ka yimid beesha aan kasoo jeedno oo sidana meeshaas kuraas kale oo gadaal looga dardaray markii laga reebo oo mar dambe ku dardaray madaxweynaha Jabuuti markii laga reebo, laakiin markii qabiiladu wax qaybsanayeen waxay heleen 9 kursi. Sagaalkaa kursi oo ka mid ah ayaa maaragtay beesha annaga aan ka dhalanay oo la yidhaahdo Ree Faarax Ugaas maaragtay ay ku heshay 4 kursi. Marka afarta kuraastaas ayada la helay, beesha hoose oon ka siinahay jifadaas oo Baxawaadle waxay ku heshay maaragtay 2 kursi oo midna maaragtay Gedo markaa lala aaday, midna Mudug. Marka kursigii Mudug markaas yaalay oo halkaas waayo horta kursiga hadda aan daba soconno oo number 110 oo maanta 110 loo bixiyey, laakiin waagaas dee kursi qabiil ahaa, magac qabiilka ku qornaa.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey Ducaale Aadan Xaashi oo ah musharax u taagan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kursiga sumadiisu ay tahay 110, iyadoona deegaan doorashada kursigana uu yahay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Ducaale ayaa waxa uu ka warbixiyey haddii uu ku guuleysto xilkan xildhibaannimo ee u tartamayo waxyaabaha uu qaban doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah musharax Ducaale Aadan Xaashi, haddii aan ku guuleysto kursigaas, waxaan u tartamayaa kursiga lambarkiisu yahay Hoob 110, deegaan doorashadiisu tahay gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolka Garbaharey. Haddii aan kursigaas ku guuleysto, waxaan qaban doonaa inaan gobolka u dhiso isbitaallo hooyada iyo dhallaanka ah, oo inaan hooyooyinka Soomaaliyeed ay helaan isbitaallo iyo caruurta Soomaaliyeed ay helaan isbitaallo. Waxaa kale oo hirgelin doonaa inaan gobolka meelaha fogfog oo manuhu ka jiro aan ka qodo ceelbiyood. Waad ogtihiin Dadkeenna waa deegaankeenna, waa deegaan ballaaran. Gobolka Gedo waa gobol aad ballaaran. Maalin kasta abaar baa iyo xooli iyo xoolaha iyo dadka dhammaysa, iyadoo laga maarmi karo oo laga gudbi karo oo loo samayn karo mashaariic ceel biyood baan ceelal biyood loo qodo oo si dhow looga warqabo. Qodobkaasna insha Allahu haddii Ilaahay uu guulay waa hirgelin doonaa. Waxaan kaloo oon horkici doonaa oo aan hormuud ka noqon doonaa la dagaalanka argagixisada. Gobolka argagixiso baahsan baa ka jirta, degmo degmo u gudubta kama jirto. Waxaan anigoo kaashanaya ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada iyo dowladda aan xubinta ka ahay, waxaan ka sufayn doonaa gobolka dhammaan argagixisada si ay isu socodka dadweynuhu uu u hirgalo.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.